Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay inaanu ka dhacaynin imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad meelo ka mida Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo qaybo ka mida warfidyeenada kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in qaar ka mida iskuullada ku yaala deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag in aanu gebi ahaanba aanu ka qabsoomaynin imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad.
Deegaanka Badhan oo idil maaha, laba iskuul weeyaan oo keli ah intaa Puntland ka qaadataa imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland way ka tirsan yihiin. Mushaharka iyo macalimiinta waxaa laga guneeyaa halkan, ha yeeshee way laba afleeyaan, halkaana way ka gurtaan imtixaankii. Markaa waanu ka joojinay. Waxaan maqlayay iminka in ay doonayaan oo ay araaji soo qorteen, codsi sameeyeen, ay leeyihiin mar dambe u noqon mayno, hana la siiya imtixaanka. Sidaasaan maqlayay. Weli go-aan laga gaadhay ma sheegi karo, laakiin laba iskuuloo kaliya weeyaan gobolka Badhan gebigiisaba. Wax iskuulla ka ku jira oo dhan kulli imtixaanka way wada qaadanayaan, waxaanay ka wada tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Labada iskuul way fartu way ku godan tahay haddii aan wax isbedelin maalmahan oo aanay soo xeroonin oo aanay joojin. Awalba xerada way ku jiraan, Somaliland waanu way leeyihiin, laakiin Puntlandna way ka qaataan imtixaanada. Haddii aan arrintaasi la xalilin waa laga joojinayaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa beeniyey warar muddooyinkii u dambeeyey la isla dhex marayey, islamarkaasna sheegayay in xukuumadda Somaliland ay cadaadis ku saartay in hay-adda GIZdina ay joojiso mashruuc dowladda Jarmalku doonaysa inay dibudhis iyo qalabayn ay ugu samayso dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Ma arrintaasi ma jirto, waa kutirikuteen. Ka Hargeysana waa la dhisaya, waa la hagaajinaya. Ka Burcana waa la dhisaya, waa la hagaajinaya.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.